Waxaa magaalada Muqdisho lagu toogtay Ibraahim Iimaan oo loo yaqaano Dibad, oo kamid ahaa qurbajoogta kaga yimid dalka dibadiisa. Dilkan muwaadinka waxaa ka dambeeyay koox hubeysan, kuwa oo soo beegsaday marxuumka isaga oo ku sugnaa banaanka gurigiisa oo ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dilkan waxaa si gaara uga dhacay xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, waxaana la sheegay in ay beegsadeen koox hubeysan oo aan la aqoonsan heebtooda. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay. Ciidamada oo halkaasi ka sameeyey baaritaano kooban ayaana ku guuleystay inay soo qabtaan kooxdii dilka geystay oo la sheegay inay mooto ku baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in isaga iyo caruurtiisa ay kasoo guureen dalka Ingiriiska oo ay deganaayeen, waxaana la sheegay in marxuumka uu ahaa aqoon-yahan jaamacad uga baxay dalka Ingiriiska oo uu ku noolaa. Ciidanka amniga degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa baaritaan ka sameeyey xaafadda Gubta, kuwaasoo ilaa iyo hadda ciidanka aysan soo qaban dilka marxuumkan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan. Laamaha ammaanka ayaa dhankooda ka hadlin dilkan xalay ka dhacay degmada Dayniile. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.